Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Shil naxdin leh ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaareynayso xiriirka sii ballaarnaanaya ee u dhexeeya dowladda Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu kulan la qaatay wasiirka dhaqaalaha dalka Israel. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa maanta waxa uu xarig ka jaray waddo cusub oo interlog ah oo laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Shil naxdin leh ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad.
Wararka hadda la helaya ayaa sheegaya in shil naxdin leh uu ka dhacay wadada u dhaxaysa Balcad iyo Muqdisho. Tirada rasmiga ee la xaqiijiyay inay shilkaasi ku geeriyoodeen ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan shan qof, halka dhaawac uu intaasi uu ka badan yahay kadib markii ay isku dhaceen gaari saarif ah oo xoog u socday iyo mooto bajaaja. Haddaba shilalka noocan oo kale ayaa maalmihii ugu dambeeyay aada u soo badanayay. Dadka ayaa tilmaamay inay aada ugu wacan tahay gaadiidka oo si xooli ugu soconaya wadooyinka, iyagoo aanan ku xisaabtamaynin waxaa inta badan dhici kara haddii gaadiidkaasi uu si xooli ah u socdo. Haddaba arrinkan ayaa waxa ay ku noqotay naxdin guud ahaan dadka ka agdhowaa goobta uu shilka ka dhacay, waxaase durba la bilaabay in la daabulo meedadkaasi oo la geeyay isbitaalada u dhow halka uu shilka ka dhacay. Balse ilaa iyo hadda waxaa weli goobta yaala gaarigii saarifka ahaa iyo mootobajaajka isku dhacay, inkastoo dadka qaarkii ay tilmaameen in la rabo in arrinkani ciidamada ilaalada wadooyinka iyo guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya ay war ka soo saaraan.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in dhowaan uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan bixirnaa, isagoona wararka la helayo ay tilmaamayaan inuu shir guddoomi doono Sheekh Aadan Madoobe oo weli aanan wareejin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan ayaa sidoo kale ujeedada ugu weyn uu Muqdisho u yimid ay tahay inuu wareejiyo dhammaan dukumiintiyada guddoonka baarlamaanka, maadaama uu isaga uu guddoomiye ahaa, inta guddoomiye cusub laga dooranayana ay kusimo sii noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku dhaleeceynayso xiriirka cusub ay yeelanayaan dowladda Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maamulka Somaliland aysan ahayn dowlad madaxa bannaan, islamarkaana heshiis iyo xiriir markaasi aan ogeyn dowladda Soomaaliya ay geli karto aysan jirin. Haddaba waxaa lagu tilmaamay war-saxaafadeedka in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana la rabo wax waliba oo tillaabo ah ay qaadayaan in ay xogogaal u noqoto dowladda federaalk Soomaaliya. Israel xiriir ah lama yeelan karno, waa dal markaasi cadowtinimo kala dhexeeya dowladaha Islaamka, islamarkaana la og yahay dhibaatada iyo sidoo kale waxa ay ku sameynayaan walaalaha Falastiin, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro oo isagoo ku sugan dalka Israel ayaa kulan la qaatay wasiirka dhaqaalaha dalka Israel, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada maamul, islamarkaana sidii loo sii ambaqaadi lahaa in Israel ay taakuleyso Somaliland. Haddaba Ciro safarkiisa Israel waxa ay ku noqonaysaa mid wejigabaxa, maadaama dowladda Israel la ogyahay cadowtinimada kala dhexeysa dowladaha Islaamka. Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Yabo, maanta waxa uu xarig ka jaray waddo interlog ah oo laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Mudane Yabo waxa uu tilmaamay in dalka hadda uu ka socdo dib u dhis ballaaran, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ganacsatada ay maalgashi ballaaran ay ku sameystaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in waddo kasta oo shacabka ay dhibaatooyin kala kulmayaan in maamulka gobolka Banaadir ay qaadi doonaan tillaabo lagu dhisayo wadooyinka cabashadu ay ka imaaneyso.
Dowlad la'aan waa soo marnay, Xumaanta ay leedahay, foolxumada ay leedahay waa soo marnay. Ayadoo dadku jidka iska dhex degayaan caamka ahoo dadka jidkan hadda dadku ka dhexeeya qofna iskama lahan. Gurigan inuu waardiyeystaa la rabaa, kanu inuu waardiyeysto, kaasu waardiyeysto, ilaa meesha ugu dambayda ay ku tegayso. Nabadoonkii ugu horreeyaa sheega haddaayey dadka sideedaba waddadan in la dhiso mar gurigaadan saaka waa hubaa qiimihiisu waa isbeddel. Gurigan shalad hadduu 50,000 joogay, maanta waa 60,000. 60,000 inuu noqdo waddadaasaa ka dhigta horta, waddadaas qurxoon ayaa ka dhigta. Jidkaanu xataa baabuur lama dhigi jira, hadda baakin weynuu noqon karaa. Ninka hadda gurigan iska leh meeluu xataa baabuurkiisa dhigtuu helaya. Shalay ma jirin jidkan oo kale in laga fekero ama la dhiso. Maxay ku timid? Waxay ku timid dowladnimaday ku timid. Dowladnimada waa inaad garab istaagtiin, amniga waa inaad garab istaagtiin, horumarka socda waa inaad garab istaagtiin.
Warkiina waa naga intaa. Maxamed Jamaal ayaanu mahad celinaya. Nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.